Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fanaaniinta Soomaaliyeed ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen ilaalinta dhaqanka iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Hadalkan ayaa gudoomiyaha waxa uu ka jeediyey munaasabad soo dhaweyn ah oo magaalada Muqdisho uu ugu sameeyey fanaanad Faynuus Sheekh Daahir iyo Cibaado Axmed Maxamed iyo fanaaniin kale. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda haweenka, abwaano, fanaaniin iyo marti sharaf kala duwan. Fanaanad Faynuus Sheekh Daahir iyo Cibaado Axmed Maxamed ayaa waxa ay ka mid ahaayeen xidigaha hobolada Waaberi oo muddo ka badan 30 sano ka maqnaa dalka. Gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay soo dhaweynta fanaaniinta.
Fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, kuwo dibadaha muddo dheer ku maqnaa oo hadda soo noqday iyo kuwo jooga, iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Waxay ii tahay arrintaasi farxad weyn oo gaara, sababtoo ah anigu fanaaniinta waxaan u aqaanaa maskaxdii ummaddan, kuwii taariikhda Soomaaliya kaalin weyn ka qaatay oo suugaanta Soomaaliyeed ee aynu hadda akhrisanno, dhegaysanno, kuwii alifay iyo kuwii ku heesay iyo kuwii ku ciyaaray intaba ee filimada sameeyey ka sameeyey adduunkana lagu baahiyey inaan maanta la joogno. Waxaan haddaanan khaldanayn, fanaaniinta Soomaaliyeed adduunkan markay ugu yar tahay afartameeyo dal way tageen oo intaba kaalinta koowaad ka soo qaateen.
Faynuus Sheekh Daahir ayaa uga mahad celisay gudoomiyaha Aqalka Sare soo dhaweynta uu u sameeyey isaga iyo marwadiisa.
Maanta waxaanu joognaa gurigii anaga Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo noo martiqaaday si sharaf leh, weligiis iyo alihiisna barbar taagna haddaan nahay fanaaniinta Soomaaliyeed, iyo marwadiisa baana martiqaaday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Cabdi Xaashi nin oon kusoo koobi karno ma aha, waa mahadsantahay, kuma soo koobi karno. Cabdi Xaashi waxaa weeye walaalka fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta Waaberi. Nin kasta oo Waaberi ah, wiil kasta oo Waaberi, qalbigiisa waxaa ku qoran Cabdi Xaashi baa ku qoran. Marka aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay inaan maanta isugu nimaadno gurigiisa, anigoo dal dheer ka soo kacitimay inuu maanta gurigiisa nagu martiqaado, aniga iyo fanaaniinta oo dhan iyo asxaabtiisa iyo asxaabtanadaba inaanu halkan wada nimaadno. Isagaa noo saamaxay. Cabdi Xaashi iyo marwadiisa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.